Maxamed Maxamuud Maxamed Dirdhaba, tababarihii xulka Daadmadheedh ee sanadkii hore ku guulaystay koobkii gobolada ee Somaliland, haddana ah mid ka mid a tababaraha kooxaha heerka koowaad ee Somaliland, ayaa ku gacan saydhay casuumada ay xulka Daadmadheedh u fidiyeen maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaana uu tababaruhu sheegay inaanay sinaba ku aqbalin martiqaadkaasi.
Ereygaa ka soo yeedhay wax nagana khuseeya maaha. Waxaan kuu sheegayaa oon walaal kula socodsiinayaa inaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo waxa weeye iskeed waxa weeye u taagan, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waxa weeye Soomaaliya ka goosatay waxa weeye 1991-kii, 1991-kii aan idhaahdo. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa in aynay arrintani ahayn mid waxa weeye aan dee macquul ah, annagu nama khusayso. Annagu waxaan nahay qaran taagan. Xulka gobolka Daadmareedna waa xul jira, wuxuuna ka ciyaaraa waxa weeye laacibintiisu ay ka ciyaareen waxa Jamhuuriyadda Somaliland naadihiisa kala duwan ee heerka koowaad. Aniguna waxa weeye sidoo kale waxa weeye waxaan aaminsanahay inaanay arrintaasi mid annagana khuseysaan ahayn, wax annaga magaraysaa dee naga khuseeya casuumadooda iyo taas midna inaanay ahay mis wax suurtagal inaan ahayn.
Laakiin tababare, waxaan ognahay in ciyaaryahano Somaliland xulalkooda ka mid ahay hadda Muqdisho ku sugayn. Ma laga yaabaa ciyaaryahano gobolka Daadmadheedh inay ka martiqaadkaa ka qayb galaan?
Ma dhici karto, oo waxa weeye xulka Daadmadheedh wax walba waxa weeye jiro la aqoonsanya, waa niman waxa weeye dhammaantood heer koowaad ee caasimadda ka ciyaaraya iminka. Isla markaana waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mowqif bay leedahay. Wixii ka qayb galay tartamada waxa weeye ka socday anigu Puntland waxa weeye go'aamay ka soo saareen, wasaaraddeena u taallaa sida iyadu ula xisaabtamayso iyo go'aanka laga qaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid Daadmadheedh matalaysa waxa weeye oo tegi kartaana ma jirto. Waxa weeye waayo dee laba dowladood baan kala nahay. Laba dowlad mar haddaan kala nahayna waxa weeye dee dowladun bay la hadashaa, laakiin waxa weeye hebel baa waxa weeye loo yeedhayaa iyo hebel baa tegaya midna ma taale. Meesha laba dowladood baa yaalla. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa u diyaar ah inay waxa weeye ciyaartoyadu ay noqdaan waxa weeye xul qaran ay hiigsanayaan inay waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matali doonaan, haddii Daad Mareynaya, haddii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inta kale hadhayba ay tahay. Sidaa daraaddeed casuumadaas iyo martiqaadkaasi midna khuseeya iyo mid noo yaalla midna maaha. Waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu ciyaaruhu way kala jiraan. Waxa weeye wax walba madax iyo majee leeyihin. Haddii doonayso Jamhuuriyadda Soomaaliya inay soo ay ka qaado ciyaartooyada xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama naadi ka mid ah, waa inay habkii dowladeednimo ay u soo maraan, ay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhaan, madaxweyne, wasiir, wasaarad, inay barnaamijka soo maraan. Isla markaana waxaa weeye haddii ay intaasi codsigooda ay si toosa u soo mariyaan, dee laba qarna wada ciyaaraya waa noqon karaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Suhayb, wararka muqbahiya caalamka Som News, Hargeysa. Nabad.